Seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada. Kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee, luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadtay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, inta hooyooyina ixsaankaa sameeya ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in lagunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqada isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xalliye, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa alle iyo nebigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaan diiran oo qaali ah kadib, madrasadu caawa waxay ina leedahay sharafkeennu waa islaamka. Naxnu acizaau bilislaam. Sharafkeenna, cizigeenna, qiimaheenna, qadarkeenna iyo quruxdeennuba waxay ku sugan tahay oo ay ku jirtaa in aynu raacno, ku dhaqanno islaamka, hoggaanka u dhiibanno Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka doortay khalqiga oo dhan oo uu ka yeelay khaatimu nabiyiin, caalamka oo dhan jinnigiisii insigiisana loo diray. Xalay waxaynu sidoo kale ka soo hadalnay rasuulka siduu u ekaa sala allahu calayhi wasalam, wejigiisa, muuqaalkiisa, abuurkiisa oo dhan. Xataa saxaabadu waxay nooga soo warrameen siduu u ekaa dhididkiisa iyo siduu dhididkiisa u carfeeyey sala allahu calayhi wasalam. Caawo waxaasoo dhan waxaan u soo hormariyey oo aan u sheegayey waxay ahayd, waxaan rabaa maadaama diintan udgoon ee quruxda badan ifaysa, diintan nool ya, maadaama aynu hoggaanka u dhiibanay oo aynu qaadanay, in aan ku sifowno ya sida diintu inoo sheegayso oo ay ina farayso. Waxaan uga soo sheekeynaya quruxda rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa la doonayaa qofkii rumeeya rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu u qurxoonaado siduu rasuulkiisu u qurxoonaa, u carfo siduu rasuulkiisu u carfayey, ya akhlaaqdiisu u wanaagsanaato sida Ilaahay u ammaanay rasuulkiisa oo uu u yiri: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Caawa xalaqadeena waxa waaye sifada qofka muslimka ah, gaar ahaan muslimka daaciga ah. Walaal, waxaa lagaa rabaa Haddaad muslim tahay, gaar ahaan daaci sii tahay, waxaa lagaa rabaa indhuhu inaad u roonaatid indhaha dadka aad wax u gudbinaysid ku arkaya, gaal iyo muslimba, ma aha muslim oo keliya, gaal iyo muslimba indhahooda inaad u roonaatidaa lagaa rabaa, sankooda inaad u roonaatid, dhegahooda inaad u roonaatid, bal laabtooda inaad u roonaatid baa lagaa rabaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhahaya Suuratu Acraaf, eeg, wuxuu inoogu sheegayaa in dharka sidiisuba kuwa cawrada lagu qarsado oo lagu asturo, kuwa laysku qurxiyo, intuba kuwa jirka haddii uu noqdo iyo nafsada tii lagu huwin lahaa, loo huwin lahaa oo lagu qurxin lahaa, inuu Ilaahay inoo soo dejiyey. Wax kaa maqan ma laha. Ilaahay kuma dayicin markii uu ku abuuray, saaxiib. Ogow, yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Ilmihii Aadamow, ya waxaanu idiin soo dejinnay dhar aad ku qarisaan cawradiina. Allahu akbar. Saw-ateynka yaa hor iyo gadaal dhar aad isaga dadaan oo aad ku qurxisaan oo aad ku asturtaan ayaa Ilaahay soo dejiyey. Wariishan ayuu idiin soo dejiyey, dhar kale oo maaragtay xaragona wuu idiin soo dejiyey, oo kuwii aad ku asturaysaan cawrada ka sarreeya ama ziyaado ka ah ayuu Ilaahay idiin soo dejiyey. Taas waa intii jirka lagu asturayey, laakiin aawe tii ka qiimaha badnayd? Ilaahay ma qiimeeyo jirka iyo xoolihiina ma eego. Ha idinka dhaadhacda xaqiiqda iyada ah. Ilaahay jirka iyo xoolaha aad kasbataan, muuqaalkan, qolofkan iyo waxa uu kasbee uu saaro adduunka, Ilaahay ma eego. Muxuu eegaa? Ilaahay wuxuu eegaa qalbiyada, nafsadda iyo camalka wanaagsan ay qabato ayuu Ilaahay eegaa. Allahu akbar. Marka Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey qolofkan wixii aad ku asturi lahaydeen oo aad ku qurxin lahaydeen, cawradiin aad ku dedi lahaydeen. Wuxuu kaloo idiin soo dejiyey midii qiimiga badnayd, nafsadiina midii aad ku asturi lahaydeen oo aad ku dedi lahaydeen. Walibaasu taqwa dalika khayr, taasaa ka khayr badan, libaasu taqwaha khayr badan. Waa acmaasha dee waa wanaagsan, ya waa taskiyatu nafsi, waxyaabaha nafsada lagu tahiro oo maaragtay dee amraad alquluub oo dhan lagu tahiro, acmaasha wanaagsan, baaqiyaatu saalixaadka, iimaanka, waxyaabahaasoo dhan waa libaasu taqwa, kaasaa khayr badan. Ku astura nafsadiina. Muslimka waa inuu ku asturaa jirkiisa dharku Ilaahay usoo dejiyey xalaasha ah, cawradiisa uu ku asturaa, nafsadana waa inuu libaasu taqwa ku asturo. Laakiin waxaa Ilaahay markuu sidaa dhanka uu inagala hadlay, Ibliisna waa kan wuu daba socdaa. Ibliis weli wuxuu faraqa haystaa dhaartii uu Ilaahay u maray oo uu ku yidhi: ninkan aad iiga soo saartay dartii jannada, haddaan dhaafo ilmihiisa ilaa qiyaami saaca, maadaama aad dib ii dhigtay, naxariistiina iga soo saartay, Allah haddaan dhaafaa, kadabkooda haddaanan jarin, lug ii laba ka goynin. Ilaahayna wuxuu yidhi: adiga oo malcuun ah iyo wixii ku raaca oo imaca ah, maaragtay calooshii u shaqaysta ah, murtasiq ah, dajaal kadaab, adiga oo kale ah hoggaanka kuu dhiibta, intiinuba jahanamaan ka buuxinayaa. Makhluuq la yiraahda jahannamo ayaan u diyaariyey, taasaan ka buuxinayaa buu Ilaahay yiri. Maanta Ibliis waa kan. Ilaahayna dhar buu noo soo dejiyey aan jirkeenna iyo nafsadeenna ku asturno. Ibliisna maanta wuxuu ku dadaalayaa dharkaa isaga ah inuu naga dhigo siduu uga dhigay hadda ka hor ya aabbaheenna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Xusuusta taariikhdii Nabiyullaahi Aadam, taariikhdii aabbihiina xusuusta. Jannaduu ku naaloonayay oo uu ku raaxaysanayey, jannaday ku jireen isaga iyo Umunaa Xawaa radia allahu canha, halkaasay ku jireen. Yaa ka soo saaray jannadii? Yaa ka soo saaray dharkii Ilaahay huwiyey iyo khayraadkii naciimkii ay ku tamatucayeen? Yaa ka soo saaray? Yaa ka soo saaray? Ilaahayna wuu inoo degayaay, ogow, waa ka uu dhahayo: yaa bani Aadam, yaa bani Aadam, yaa bani Aadam, gabadhaadan, wiilkaagan, idaylkiin, addoommadii Allah, Soomaalay, idaylkiin, laa yaftinannakum ashaytaanu, Kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa. Allah ya ibni Aadamow, yaanu idin fitnaynin Ibliis. Ya siduu aabbayaalkii, aabbihiin iyo hooyadiin siduu uga soo saaray, ya jannadii siduu uga soo saaray, dharkii buu ka siibay si uu xumaantoodii u tuso. Jannadii qof qaawan ma joogaayo. Mar haddii Ilaahay aad ku caasidid, waxa waaye oo dharkii aad iska dhigtid lagu hubiyey, waxa weeye hadduu Ibliis kaa saar waad ka soo baxaysaa. Wuxuu u qoonsaday, eeg, naciimkii ay ku jireen iyo jannadii ay ku jireen, dharkii ay huwanaayeen, intuba isagaa u baasbaxay. Yaanu idiin baasbixin, yaanu idiin qoonsanin. Dharka hadduu idinka dhigo Ibliis maanta adduunkan, waxaad ogaataan dharkaa keliya idinkama dhigine, nicmooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay idinku dadayna ama dib uu idinkugu dhigay jannadiina wuu idin qoonsanayaa. Yuusan idin baasbixin. Iska ilaaliya Ibliis. Ibliis waad garanaysaan shaqada ugu weyn ee caalamka uu ka qabto waa maxay? In uu insaanka ka dhigo dhar. Maxaa wacay? Waa shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay Ibliis. Shaygii ugu horreeyey dharka inuu ka dhigay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa inuu ka dhigay calayhim assalaam. Adigana sidoo kale uu rabtaa inuu kaaga dhigay, wuuna ka dhigo. Waad aragtaan in badan. Ilahay baan kuu dhaariyey, gabadhan qaawan ee qabta diraca khafiifka ah, xaadeedii la arkayo, meel fog laga arkayo xaadeedii, diracan qaaliga ah 160, 200 euro la gadaya. Ya war diracan aan waxba celinaynin, aan qaawanaansho waxba dhaamin, ee xaada qofka laga arkaya, ammaanadii Ilaahay aanan asturi karin, war waxa kan lagu khasaariyey lacagta u baahan aabbiyo hooyo qaxootiga jooga, dhimanaya, xanuunsan, maaragtaayay aan waxba haysan oo aradan. War lacagahan xagga la rabay in loo diro diracan lagu iibiyey, diracan dayntiisi aan weli la bixinin, bahalkan qaawan, Ilaahay baa idinku dhaashiyay, yaa u xiray gabdhaheena oo aanan Ibliis ahayn iyo shaytaan? Yaa u xiray? Yaa saraawiishan sida wiilashii, yaa gabdhaha saraawiishan ku dheganay balastiga u xiray ee soo saaray baryahoodii iyo maaragta hibiskoodii, wixii oo dhan soo saaray? Yaa u xiray kubabkoodii soo saaray? Waxaan ay lugba meel dhigaysa sidii shaytaanka, yaa soo saaray? Yaa u xiray gabdhaheenna? Yaa ka dhigay dharkii loo soo saaray xijaabka ahaa ee la amray? Yaa ka dhigay gabdhaheenna oo aanan shaytaan ahayn? Yaa goonadan gaaban, surwaalkan rafka ah ee karkaran karkaran, dulduleele, jiiniska ah, raagiska ah, farquhu ka lushaan, waxa kan aan shilin la siisanaynin ee laga soo bixiyey 500, 600 dollar, war waxa kan yaa u xiray gabdhaheenna, xudunta u qaawiyey gabdhaheenna? Ya war gabdhaha yaa dhoobada wejiga u saaray? Yaa indhahoodii bedelay oo caagaga madmadow u dhexgeliyey? Yaa suniyahoodii xiiray gabdhaheena? Yaa bedelay abuurkoodii, midabkoodii yaa bedelay? Yaa sariigtii xishoodkii ka qaaday oo aanan Ibliis ahayn? Waa shaqada ugu weyn ee Ibliis uu qabto weeyaan. Teeda kale, gabdhaha yaana canaananine, wiilashan surwaalku ka dhacdhacaya ee qaawan, ee futada qaawan, kuwan sii socda, surwaalkii ka tegaya, ka dhex bixi raba, kuwan meeshii hoosena raagis ah, wasakh badan oo qashinka magaalada dhan xaaqaya, kuwan agtooda aan la mari karin, boorka badan, kuwan yaa ka bixiyey dharka? Yaa surwaalka ka siibay kuwan? Yaa xishoodkii ka qaaday? Yaa ka qaaday raganimadii? Yaa ka qaaday shihaamadii? Yaa ka qaaday oo aanan Ibliis ahayn? War ka digtoonaada. Laa yaftinannakum shaytaan, shaytaan yaanu idin fitnaynin buu leeyahay Ilaahay, siduu u fitneeyey aabihin Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, yaanu idin fitnaynin. Marka waxaad ogaataan, Ilaahay dharkaasuu noo soo dejiyey oo aan ku asturayna cawradeena oo qurxoon ayuu noo soo dejiyey. Libaasu taqwaana wuu noo soo dejiyey, nafsadeennana dharkaa quruxda badan ayuu u soo dejiyey. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya nafsadiina yeenay aradnaanin, yaanay nicmooyinkaa faraha badan, dharkaa faraha badan ee loo soo dejiyey, libaasu taqwa, yaanay waayin, yaanay waayin. Jirkiinana ilaaliya, ammaano weeyaan, waa laydinka xisaabinaya walaalayaala, ilaaliya. Ayib, taasi waxay ahayd aayaddii Ilaahay, Suuratu Acraaf. U kaale, u kaale sunnadii rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Maadaama Qur'aanku waxyi yahay, sunnaduna waxyi tahay, labaduba isku af bay ku hadlayaan, way iskabayaan, way isfasirayaan. Eeg, Wayna iscadaynayaan. Eeg, waa ta Caaisha, umunaa Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, waa ta dhahaysa sida ku sugan Muslim: casharatun min alfitra, 10 waxay ka mid tahay fitrada. Ilaahay baa insaanka ku abuura, waa abuur Ilaahay. 10 maxaa ka mid ah? Cadayga, in qofka cadaydo oo uu maaragtay cadayga ka murgo, ku dadaalo cadayga. Shaarubahoo kale sidoo kale, waxaan timaha inta ka baxaya meeshan waxa weeyaan in aad iska gagaabisid ama aabad xiirtid. Ya waxaad arkaysaa qaar badanoo timihii shaarubaha ahaa intay baxeen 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 bay haddana afkoodii urkii ka soo baxay iyo sigaarkii iyo qurunkii tubaakadii, timihii oo dhan halkaasay maaragtay ka guduuteen. Halkaasoo dhan boorka saaran waad yaabaysaa, waxaa cadcadee ku dhex jira, dambaska ka buuxa, qolfaha saaran timihii waad yaabay. Shaarubihiisiibaa uraaya, afkiisiibaa uraaya, uma dhowaan kartid. Waxaasoo dhan eeg, waa fitrada lagu yidhi, fitray ka mid tahay, abuurkay ka mid tahay in la cadaydo afka, shaarubaha la gaabiyo. Istinshaaqa sidoo kale waa ka mid, in sanka biyo aa gelisaan oo aad iska soo saartaan waxa gudaha ku jijiro oo dhan, qolfo ah, dhacaan ah, boor ah, wixii oo dhan inaad gudaha sanka aad iska nadiifisaan, sidoo kale fitraday ka mid tahay. Cidiyaha eeg, cidiyaho kale oo la gagaabiyey sidoo kale waa fitrada, wixii wasakhi geli lahaa iyo wixii oo dhan fitrada iyadana ka mid tahay. Baraajimtoo kale, halkaa meelahaasoo kale waa baraajimta, halkaas laablaabyadaasoo kale in wasakda ku jirta, ilaa waa laablaab, saa marka la dhahay baxayaan, saana way isku laabmayaan. Waxaasoo dhan inaad wasakda iska dhaqdaan. Culimadana waxay ku darayaan baraajimta asal taasay ahayd, laakiin waxay ku dareeyaan meelaha laablaabyada oo kale, halkaas takhliil waa inaad samaysaa. Lugaha sidoo kale laablaabyadooda, dhegaha sidoo kale meelaha laablaabyada oo dhan, waxaasoo dhan waa baraajimtay kamid tahay in aad nadiifisaan, waa min alfitra. Kilkishoo kale, timaha halkaa ee ku urursan, ciddii tima leh waxa weeyaan timahaasi inaad tiftid oo aad iska gurtid. Bisqinta hoose, timaha hoose inaad sidoo kale xiirtid. Markii waxaasoo timaha aad iska xiirtid timaha hoose, haddana istinje inaad istinjeysatid, yacni marka aad timaha iska xiirtid hoosoo kale in aad isdhaqdid, inaad yani xubinka taranka iyo hareerihiisa iyo maxaa wacay labada cajir gudahoodii, meesha meel huura waay, dharkii hoose cawrada lagu asturayay, surwaalkii, khamiiskii ama diricii ama xijaabkii, wixii oo dhan waad socotaa, meeshii way isxoqaysaa, yacni meelaha ugu daran weeyaan. Marka mar walba inaad nadiifisid oo aad istinjootid oo aad dhaqdid waxyaabahaas oo dhan. Eeg, wuxuu maanta noo sheegayaa islaamkeenuna barayaa jirkeenna sidaan u nadiifin lahayn. Allahu akbar! Ma jiraa qaanuun kale oo wadci ah, dawli ah, oo la sameeyey, insaan sameeyey, oo sidan kaaga taxadaraya addoonkii Allah, addoontii Allah, ama insaanka oo dhan sidaan uga taxadaraya? Ma aha muslimiin oo kale. Cashratun min alfitra ma aha muslim oo kale, waa muslim iyo gaal, insaan oo dhan, ilmihii Aadam idaylkood weeyaan inay sidaa uga fikiraan nadaafadda jirkooda, inay sidaa uga fikiraan. Anas ibni Malik u kaalay radia Allahu canhu ardaa, khaadimu rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, 10 sano u khidmaynaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo siduu ku sugan Saxiixu Muslim: waqata lana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, eeg, في قص الشارب وتقليم الأظافر ونتف الإبط وحلق العانة ألا نترك أكثر من 40 ليلة. يا سلام! Caaisha hadda maxay lahayd? Caaisha waxay lahayd 10 waxay ka mid tahay fitra. Dadka marka waxaa laga yaabaa inaynay samaynin, sida in badanba maanta ee u dhacdo oo aanay u samaynin 10 fitrada. Laakiin Anas eeg, wuxuu ku sii darayaa weliba wuu noo wakhtiyeeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ya waxyaabahan fitrada ah intooda badan waa inta ugu khatarsan, ugu daran. Ya wakhti buu noo yeelay aan nadiifino oo aynaan gudbi karin, xad buu u yeelay. Eeg, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa maxay? Waa saddex tin ah iyo cidiyihii in aan iska gagaabino, shaarubaha in la jaro ama la xiiro, cidiyihii in maaragtay laga gooyo, kilkilaha timaha in maaragtay laga gooyo oo la xiiro ama la rifo, iyo timaha hoose. Anlaa natruka afartan shay, anlaa natruka akthara min 40 leyla, in aanan ka tegin, aynan ka tegin in ka badan 40 cisho, yaanay kugu gaarin 40 cisho.
Ilahay baan kugu dhaarshay, timaha hoosoo kale haddii 40 cisho aadan taabanin way raamaysanayaan, sowmaa? Ya markaasay wada caddaanayaan, markaasaan urur loo joogi karin. Kastuumadii, shurwaalkii, khamiiskii, maradii, wixii o dhan waa kasoo dhexbaxayaan. Cid kuu soo dhowaanaysa male, bakti socdaa noqonaysaa, sow maaha? Diinteena qofka muslimka ah, maadaama iyadoo carfayso, dadkii u nasab sheegta ee qaata diintan oo hogaanka u dhiibta Alle rasuulkiisa, marnaba uma ogolaanayso inuu uro, nolol inuu ku uro, wallaahi inaanay ogolaanaynin. Bal inuu carfo sida rasuulku u carfayo, inuu carfo sida diintu u carfayso, islaamku u carfayo. Allahu akbar. Qofka mu'minka ah, muslimka ah, khaasatan daaciga, waa inuu carfaa, waa inuu sanka u roonaadaa, sanka waa inuu u roonaadaa. Qofkii u soo dhowaada, qofkii salaama, qofkii u yimaada, waa inuu ku raaxaystaa caraftiisa, waa inay indhihiisu ku raaxaystaan qaabkaaga, timahaaga, labiskaaga, maaragtay dee ifkaaga oo maaragta libaasu taqwaha aad qabtid, libaaskan kale riishkii aad qabtid, waa inuu ku raaxaysan karo qofka. Indhuhu waa inaad u roonaataa indhaha, waa inaad nafsada u roonaataa, waa in sankaad u roonaataa. Bal hadalka kaa soo baxaya labsadiisa waa inuu noqdaa hadal nafsada u roon, waa inuu noqdaa oo cafi ah, oo tasaamuxa, oo raxmad ah, jilcan, oo maaragtaye dee dembi dhaaf ah, duco ah, maaragtaye waxbarid ah, wacyigelin ah, ilaah ku xirid ah. Waa inuu noqdaa nafsada hadal u roon, waa inuu noqdaa waxa kaa soo baxaya. Adigana sidoo kale. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha wa ardaaha, sida ku sugan saxiixu Muslim: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala baytahu bada'a bisiwaak. Wuxuu ku bilaabi jiray guriga hadduu soo galo cadeyga afka ayuu la geli jiray. Wuu tiri rasuulka wuxuu dhunkanayaa umuna Caaisha, umuna Xafsa, umuna Sawda, umuna Zaynab ayuu dhunkanayaa, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa in aad noqotid, afkaaga waa inuu carfaa. Waa ka xadiid kale sala allahu calayhi wasalam, sida saxiixeynka ku sugan, waa ka uu dhahayo: man akala thuuman aw basalan falyactazilna walyactazil masjidana. Qofkii soo cuna basal ama tuun soo cuna hanaga fogaado, yaanu noo soo dhowaanin, yaanu naga imaanin. Maxaa wacay? Meeshan masaajidada ah waxa weeyaan waa marti Ilaahay baanu ku nahay, Ilaahay guryihiisii weeyaan, waa meel qaali ah, waa guryaha keliya Ilaahay uu ku leeyahay halkan, waa guryaha ugu khayrka badan, waa meesha nuurku ku soo dego. Waxaa sida loogu qiimeeyeyna dad la yiraahdo muslimiin ayaa halkaa isugu imanaya oo ilaahooda ku caabudaya. Yaanu naga imanin kaa toonta iyo basasha soo cunay ee afkiisu urayo. Warku sooma cadda? Ka waran marka wax sidaa la dhahayo waa basashii xalaasha ahayd iyo toontii xalaasha ahayd. Ka waran qofkii sigaar xaaraan ah soo caba? Ka waran, ilaa sigaarku waa xaaraan. Qofkii soo cabaa ka waran sigaar oo afkiisa uraya, tubaaka soo cuna oo halkaa madmadowgii wixii oo dhan wasakhdii uga jirto, miidii halkaa ay uga halaysan tahay oo cagaar afkii ilkihii oo dhan isbedeleen, qaad iyo balaayo intuu ku soo dhafro ay cagaarka iyo wixii oo dhan bishimihii oo dhan ay jaallo noqdeen, ka waran kaa afka gudaafada ku wataa ee ilkihii madoobaadeen? Ka waran isagoo afka uraya hadduu soo dhex galo? Maya, lama ogola, lama ogola. Islaamkeenana taa ma ogola. Waxaan uga soo sheekaynaya xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi quruxdiisa, odeygiisa, xataa dhididkiisa aan uga soo sheekaynaya waa maxay? Waa ku dayasho. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laakiin yuu u yahay uswa xasana? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay iyo maalinka qiyaame xisaabta kan ka baqaya, kan damiirka leh, kan oo ulul absaarka, oo ulul albaabka, kan damiirkiisu soo jeedo, kan qoyan, ya midka nool, ku nool adduunkan, ku nool islaamkiisa, u nool islaamkiisa, kaa weeyaan kan maaragta aan la hadlaya wax ku qaadanaya. Yuusan naga imanin, yuusan nooga soo dhowaanin masaajideenna. Waa kii toonta cunaya, ogow. Sigaar marka iska dhaaf, xagga dhig. Ya laa darara walaa diraar. Ma aha inaad isdhibtid, dadkeena aad dhibtid ma aha. Imisa cuduruu leeyahay, imisa balaayuu leeyahay, imisuu leeyahay maaragtay mubadirnimo oo maaragtay de israaf uu leeyahay, imisa dhib ayuu wataa. Ma ogola rasuulku, uma diinteenu uma ogola qofkii diintan qaata, qofkii muslima uma ogola in uu uro.
Afkiisa, kilkilihiisa, baraajimtiisa, cabaaryihiisa, hoos iyo kor, timi iyo maaragtay cidiyo, kor iyo hoos, minji iyo madax, intuba inuu ka carfaa la doonaya, inuu ka qurxoonaadaa la doonaya, inuu qaawanaadana maaha, inuu asturnaada. Waxaasoo dhan waa diinteena. Siday noo sharaftay eeg, siday noo karaamaysay eeg, siday diinteena inooga taxadaraysa eeg, sidaanay diinteena noo dayicinna eeg. Laakiin dajaaliin kadaabiin ah, mar walbana waan ka digaaye, ayaa doonayo ibliiska ka amar qaata in ay waxaasoo dhan naga qaadaan, inay naga xayuubiyaan xishoodkii, sariigtii, dharkii, asturnaantii, udgoonkii, wanaaggii, waxaasoo dhan inay naga wada xayuubiyaan. Waddada ibliiska inay cagta noo saaraan bay doonayaan. Khasaaro maahane wax kalena ka shaqayn mayaan, fitan bay la wareegayaan. Iska ilaaliya kuwa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shartooda naga ilaaliyo, adduun iyo aakhiro inuu naga ilaaliyo. Iyagana hadduu hanuun la damcay, hanuun haddii uu u dambeeyo, inuu Ilaahay u soo dejiyo oo maaragtay uu hanuuniyo. Walaalayaal, taasi waa taa. Waxaa laga soo hadlay jirkeennii oo dhan, waa laga soo hadlay. Yaa qayb walboo jirka ka mid ah waa fitra sidaan u nadiifin lahayn. Walaalayaal, intaasoo keliya diinteenna naguma ayan daynin. Markii timihii dheeraadka ahaa ee jirka ka soo baxayay iyo cidiyihii, wixii wakti loo yeelay, anlaa natruka akthara min 40 leyla, in aynaan dhaafin in ka badan 40 cisho. U kaalay haddana qabayska, sida ku sugan saxiixaynka, Anas ayaa warinaya radia allahu canhu wa ardaah. Xataa qabayskii xataa waynoo xadiday diinteena, siday inoola shaqaynaysa eeg. Allah, xaqun lilaahi calaa kuli muslimin an yaktasila fi kuli 7 ayaamin yowma yagsilu ra'sahu wa jasadahu. Xaqun lilaahi calaa kuli muslim, Ilaahay wuxuu xaq wuxuu ku leeyahay qof walba oo muslima dushiisa wuxuu ku leeyahay, ya dushiisa wuxuu ku leeyahay inuu qabaysto toddobadii cisho, inuu maalin ka qabaysto, maalin inuu ka qabaysto toddobadii cisho. Taas waa xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, addoonkii Allah o addoontii Allah, inaad qabaysatid 7 cisho maalin inaad ka qabaysatid. Ma aha inta shukumaan la qooyo in xoogahoosaan maaragtay ama biyarsa shabatalo isku siiya la tirtiro. Laa, yagsilu ra'sahu wa jasadahu, madaxa iyo jirka oo dhan baa la dhaqayaa. Bimacnaa timaha iyo jirka oo dhan baa la dhaqayaa. Maaha gabadha intay madaxa duubato, madaxa yuusan iga qoyine ee wejiga iyo inta kale ay dhaqdo. Maaha. Yagsilu ra'sahu wa jasadahu, madaxa, timaha iyo jirkaba inuu dhaqo weeyaan. Waa intee? Toddobadii cisho maalin inaad sidaa yeeshid, u yeeshid nafsadaada ayuu Ilaahay kugu leeyahay. Ilaahay qabayskaaga waxba kuma rabo, laakiin aduu doonaya inaad caraftid, muslim carfaay inaad noqotid baa la doonayaa. War marka loo socdo aroosyada ama loo socdo dad madaxa loo tegayaba, waa lais carfiyaa, waa lais dhaqaaye. Ha lays dhaqo oo diinta ha laysu dhaqo, muslimiinta ka qiimi badan ha laysu dhaqo, oo guryaha Ilaahay ha laysu dhaqo, oo dharka ugu quruxda badan ha loo qaato guryaha Ilaahay. Ilaahay marka la qaabilayo, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, ha loo qaato guryaha Ilaahay dharka ugu quruxda badan. Yaanu ninka kawaanka maaragtay samaynaya ee kawaanka jooga xoolaha qalaya, isagoo uustii iyo dhiiggii iyo wasakhdii iyo wixii korkiisii halaysan yahay oo dhididay oo shiiraya, yaanu marka Allahu akbar la yiraahda yaanu aadin masaajidka toos ee waxaan ha bixiyo, ha isdhaqdhaqo, kadibna isagoo yaro carfaya ha dhex galo muslimiinta oo guryaha Ilaahay ha aado. Meesha toon iyo basal la diiday, ma-uus iyo dhiig iyo dhidid uraya la doonayaa bay kula tahay? Waxaasoo dhan waa mamnuuc, ma banaana in guryaha Ilaahay ee muslimiinta lala dhex galo, ma banaana. Kaa dhuxusha gadaya sidoo kale, siduu maantana dhuxusha u wado oo u gadayo oo uu madoow yahay oo wixii oo dhan, marka salaada la gaaro dharkii wasakdaha jexjexna inuu ku aado guriga Ilaahay. Marka aroosyada la aadaya, madaxda la qaabilaya, asxaabta loo degayo, meelaha waaweyn la aadaya, bani aadamka joogaana, in waxaanu dhan inta la dhigo, laysdhaqo, saabun laysku dhameeyo oo dhar qurux badan oo feeraysan oo barfuuno in lala aado xaq ma aha. Ilaahay baa uga awleysan guryaha Ilaahay muslimiinta dhexdooda, halkaa laysaga yeeraya xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, in lagu aado dharka quruxda badan.
Kaa kawaanka joogow, kaa dhuxusha gadayow, kaa kale foornada ka shaqaynayo, dabaaqay wax karinayow, dharka aad ku shaqaynaysaan maahane dharkiina kala qaata, ugu talagala salaada, ugu sii diyaargarooba. Guryaha Ilaahay dharkiisii waa inaad qaadataan. Marka salaada la gaaro, Allahu akbar liidaa, isdhaqdhaqa, dharkiina qurxoon xirta, iscarfiya, halkaa taga, amarka Ilaahay ee aayadda Ilaahay qaata, waad liibaanaysaane. Waxaan uga sheekaynayey quruxda rasuulka, quruxda rasuulka, carabta rasuulka. Waxaan muuqaalkiisa idinkaga sheekaynayey, waxa aayaadkan iyo dharkan iyo nicmadan iyo asturkan aan uga sheekaynayey, waa inaan ku dhaqanno, waa inaan qaadanno, isku asturno. Gabdhaha Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, addoommadii Allow, gabdhihiina Ilaahay ka baqa. Diintu waa idin jeceshahay, rasuulku waa idin jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waa idin jecel yahay, Ilaahay waa idin jecel yahay, Ilaahay waa idin jecel yahay. Dharkaas uu idiin soo dejiyey, xijaabka uu idin amray, wallaahi inaanay Ilaahay waxba uunan ka rabin, waxaana idinka sasabanaynin, laakiin wuxuu idin ogyahay dharkaa iyo amarkiisa qofkii qaataa halka uu Ilaahay ugu talagalay. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan dheguhu maqlin, indhuhu arkin, qalbi insaan ku soo dhicin, nicmo oo dhan way idiin dambaysaa. Laakiin qaawanaanshaha, xishood li'ida, sariig la'aanta, waxa aad ku raadinaysaan ma aha nicmo, ma aha raaxaysina, ma aha ee waad dhibooteene. Ibliis waddadiisa waa dhibe, waa nakid weeyaane. Ka hara, ka hara. Halka wanaagu ku jiro Ilaahay baa yaqaana, Ilaahay baana xijaabka idiin dooray. Qaata xijaabkiina, iska ilaaliya, iska ilaaliya saraawiishaad qaadanaysaan, dharkan gagaaban aad qaadanaysaan, iska ilaaliya saraawiishan aad qaadanaysaan ee aad ragga isugu ekaysiinaysaan. Ilaahay ma ogola, islaamkuna ma ogola. Gabadha isu ekaysiisa wiil, wiilkii gabadh isu ekaysiiya, waad garanaysaan, lacnad baa Ilaahay saaray, rasuulku saaray, islaamku saaray. Ibliis oo kale ha noqonina, naxariistii aan idinka fogeynin. Iska dhaafa saraawiishan. Haddaad xirataana dharka dulxirta, laakiin raggaa loogu talagalay saraawiisha oo ku socda oo lugba meel dhiga shaqadaas iyo dee waa dad banaanka ah, qof walba dharkiisuu leeyahay. Is ilaaliya, is ilaaliya, amarka Ilaahay isku ilaaliya, wuxuu idinka reebay ka hara, waad liibaanaysaane. Ammaanadiisana qariya, jirkan idinkama lihidin, Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baana idinka xisaabinaya. Gacmihii baa hadlaya, maqaarkii baa hadlaya, indhihii baa hadlaya, afka waa la xirayaa. Maxay sheegi doonaan gabadhan surwaalka xiratay, gabadhan goonnada xiratay, gabadhan maaragtay rafaadsan, dayacanta ah, ku dayacan adduunkan? Gabadhan Ilaahay ha ka cabsato, war Ilaahay ka baqa. Waxa iga qaylisiinaya wallahi wanaageenaan doonayaa, wanaageenaan doonayaa. Intaasuu Ilaahay inoo dhawaaqaya: yaa bani Aadam, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas. Qur-aankii baa qayla dhaaminaya, annagana waa ku khasbanaya sidaasoo kale. Aad baan idin jecel lahay, wallahi waa idin jecel lahay, idaylkiin waa idin jecel lahay. Soomaali ahaan baanu idin jecel lahay, Muslim ahaan baanu idin jecel lahay, waxaanu idin jecel lahay ka insaan ahaan baanu idin jecel lahay. Idinka hari mayno, Ibliisna idinku dayn mayno. Meel walbo aad gashaana waa idinka dabagelaynaa, meel dheer iyo meel gaaban waan idin fuulaynaa, siduu xabiibkeenii sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu fuulay, isagaana ku dayanaynaa. So waxaad garteen maaha. Waan idin jecel lahay. Ilaahay waxaan ka baryey gabdhaheena inuu noo asturo, wiilasheena inuu noo asturo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta gudaha ka xanuunsan Ilaahay caafiyo, daahirka ka xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta xiran Ilaahay soo daayo, inta dhiban dhibka ka qaado, inta maaragtaayey xiran Ilaahay soo daayo, inta kala maqan Ilaahay isu keeno. Idaylkeen diinta Allah inoo soo celiyo, diinta Allah inoo soo celiyo. Tan waataynu ku liibaani lahayn. Caawa waxaan ka hadlay waa nadaafadda iyo jirka, habeen dambe iyo nadaafadda bii'ada, halka qofkan muslimka ah ee nadiifka ah uu ku nool yahay, habeen dambaan ka hadlayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa intaynu isaga imaanayna habeen dambe. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Seexato waxay u gaajoonaysaa inaad dheregto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin.
Bal diintan wanaagsan islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadkay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in loogunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqadaas isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa alle iyo nebigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira, diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano.